Hoteelka Balaasa ee magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mida isimada deegaanada SSC Khaatumo oo ay ka mid yihiin Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Wabdixakiin Cali Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ahaa mid meeqaankiisu sarreeyo ayaa waxaa shir guddoominayey Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, waxaana lagu lafaguray guud ahaan xaaladda gobolka Cayn ee amniga iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo. Kulankan oo ku soo dhammaaday afgarad ayaa ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey islamarkaana duceeyey Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, waxa uuna halkaasi ugu baaqay in la xoojiyo amniga dhan kastaba. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Buuhoodle.
Geedka hadal markay gurti xajoonayaan, kohanada saxdahan oqoki gooya oo geerad lagu nasto oo gogol nabadahiyo horumar gudaha galo guul horseeda noqo. Gobtii caraalama iyo geesi hagar, gudoonkii faaraxiyo garyaqaankii wacays, gacma furan dhammaan gogol uu dhigo, garhwadeenkoodiyow geedigeli bulshada.